Waxay tiri musqulaa liigu xiray. Waxay kaloo tiri balkoona liiga tuuray, miyaa ma ogi. Waxay kaloo tiri cunugaa naasiisana. Ayaan Bilan cunug may wadataa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhowaadan, xilli walbay ku tahay wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube-ka daawanaysaan oo Maslax Official. Maanta waxaan noo wadaa gabar la yidhaahdo Ayaaniita oo dhibaato fara badan sheeganaysa. Sideedaba qofka bini aadamka markii uu kusoo hor fadhiisto ama uu dhibaatadiisa kuusoo gudbiyo, waa inaad meelo badan ka fiirisaa oo aan lagu fududanin. Sababta dhibkaas oo dhan loo gaarsiiyey iyo cidda ka dambaysa dhibaatada soo gaartay intaba horta ayada afkeeda ka sheegi doonto. Adigaan idaawanaya, commentigana waxaad ku soo qortaa fikraddaada waxay kula tahay. Ayaan intaan wada dhegaysano.
Horta anigoo afkayga iska haysto oo inaan hadlaba aan rabin baa horta afka farta layga geliyey. Wax qaladna kumaa hadlino, wixii runoo Ilaahay igu ogaa waan sheegay. Gabadhaani wax xumaata kama sheegin, laakiin ayada been bay iga sheegtay, been weyna iga sheegaysa. Waxay tiri musqulaa liigu xiray. Waxay kaloo tiri balkoona liiga tuuray, miyaa ma ogi. Waxay kaloo tiri cunugaa naasiisana. Ayaan Bilan cunug may wadataa? Ayaan iyada iyo ninkeeda eelboorkaas kasoo degeen, cunuga aawa ee naaska siinaysa? Mida kaleeto, aniga qof saas dhan u xun ma aha, ani saas dhan maba u xumiye.
Eeraboorka markay kasoo degaysay cunug maysan wadanin. Cunuga naaska ay siinaysa xagee uu ka yimid? Aniga qof xun ma ihi, saas dhan miyaan u xumahay? Aan kusii socono muuqaalka.
Xumiye wallaahi bilaa tala, saas dhan ma u xumaane. Aniga markaa video ka duubaa, video intaan geyna. Mida kaleeto, waryaa Ilaahay iyo rasuul yaqaan, war Soomaaliya idinkaa wax idinku nahay. Afar afar iga soo galay, afar afar faatixa mara labadeena, qofkii run sheegaya iyo kii been sheegaya inuu Ilaahay soo qabto.
Kelmaddaas waa kelmad aada u weyn. Adinkan wax idinku nahay, aniga iyo gabadhaas kaloo walaashay ah, qofkii been sheegaya, qofkii run sheegayaba, afar afar faataxa soo mara. Kelmaddaas waxaa ku dhiiran karo qof isku kalsoon si aniga ila tahay. Adiga maxay kula tahay? Aan ku soconna muuqaalka.
Anitaasaan ku qanacsanahe, Soomaali weyna kama weyni. Mida kaleeto, ani YouTube-kayga xataa ani gacanta kuma hay, ayagaa ii haayaan, ayagaa meeshooda iigu xireen, ayagaa akoon iigu xireen. Wax maanta ani aan gacan ku haay oo Ilaaha abuurta maba jirtaba ani, ma fahantay? Laakiin wiilkaas oo iyada qabo baa igu yiri YouTube-kaaga haga u welwelin, hana ka baqin, anaa kuu hay, anaana ku siinayo. Haddaa rabtana waa kuu hayni, haddaa rabtana waa ku siinayo, igu dhehe.
Waa kelmad ragannimo. Ninka ragga ah ammaanada wuu xifdiyaa. Maadaama YouTube-keedii dadkii ay isdagaashanayeen gacantooda weli uu ku jiro, ninkii gabadha qabay oo gabadhan ay isku dhaceen yiri YouTube-kaaga abaaye ha ka walwalin, haddaa rabtana waan ku siinayaa, haddaa rabtana waan kuu haynayaa. Waa ragannimo midii ugu sarrayso qof binaadan uu samayn karo. Aan sii daawana muuqaalka.
Taasna inuu hadduu ii sameeyana kheyr, hadduu ii sameyn waayana YouTube cusub waa iska furana. Mida kaleeto, aniga anaaba dhibane ehbo. Waxaa la yiri dhibane intuu hadlin dheef qabaa hadla ahaa la dhehe. Mida kaleeto, Dayax arrintiisaa ka hadlo. Dayax horta ani ninkeyga waay, caruurteyda aabbahoodna waay, meelaan ku kala haraynana ma jirto. Ani asagana waxaan iskugu dhacne dadkan ani aan ka hare oon shaqadooda xataa iga soo tagay ka har aan ku dhehe, haliyaan isku khilaafna, haliyuuna guriga aga tagay.
Xitaa dadkaas dartooda gurigeedii iyo reerkeedii ayaaba halis galayba. Fikradda ah dadkaas dartooda ninkayga ku kala tagnay, anu waxaan aaminsanahay inay ayada ku qaldan tahay, sababtoo ah ninkaagu waa gacantaada midig. Wixii uu ka har ku yidhahda inaad ka harto ayaa wanaagga reerka ku jira, ayadoon amar jirin, ayadoon qaylo jirin, ayadoon la isgumaysanaynin, balse in lais dhegaysto oo lais ixtiraamo noloshayba ka mid tahayba. Hadduu ninkaaga ku yidhi ka har waxaan, waa inaad ka hartaa. Asna wixii aad ka har tiraahdo waa inuu ka haraa, si labadiinuba aad u noqotaan laba qofood oo ismaqlaysa. Aan ku soconno.
Maalin ay Jasiire aadaayeenna wuu raace Dayax. TikTokiis waa soo arki kartiin, Jasiire soo joogo. Ayaan TikTokeedana waa soo fiiri karta iyadoo Jasiiro joogto. Aniga markaan guuraayo alaabta raraayo, ninkaygana Jasiiraha loo wato. Waxaa la dhahay kaal adaa wadanka kala taqaanida geey. Ilaa iyo hadda ma aqaan as wax ka qaldan, ma garan karid kolley, laakiin waa waxbaa kolley waa lindhisar caadiyo. Qof waxaa waaye maaragtay Waxaa la yidhi labadii walaalaha midka lacag lahaa weyn. Qofka markuu lacag haysto wax walbuu samayn karaa, ma fahante? Aniga ninkayga ilmahayga aabahood waaye. Hadduu xumaado maka daba xumaanay. Ani ma wacan ma raadsan. Hadduu gogol inta iisoo dhigto oo gar loo soo fariistana, wuu iga soo garbaxana, waa wada dhaqmaynaa. Hadduu iga soo garbixi waayana, saa un baa lagu kala tegi.
Lacagtu ma noqoto hoggaan ee shaksiga ayaa wax hogaamin kara. Horta arrimo laba ruuxoo isqabto annagu ma dhexgeli karno, balse waxaa qurux badan haddiiba meesha oola jirto inaan nolosha aan lagu cayaarin. Adinka dagaalkiina uusan idiin muuqanin ee caruurtiinna iyo mustaqbalkooda aad ka fikirtaan. Gabadhan walaasheen ah markay muuqaalkan soo samaysay kadib ayay haddana muuqaal kale soo samaysay oo kii hore daba socdo, oo ay rabto in wax kaloo ziyaado ah ay ka hadasho. Bal aan sii dhegaysanno, sida ay kula tahayna commentiga kusoo qora.
Su-aal in la isweydiiyaa meesha taalo. Su-aashaas idinka aad ii sheegaan ayaan wiilka walaalkeed ee tiri abtigaa dhalay ee maanta dukaanka keensatay shala markuu anoo naag dadoow ah ee hantideeda iyo lacagteeda ii dhiibaysa ee ii dhehaysa ayaan dukaankaas raadi, dukaan raadi, dukaan dhis, ee alaabta xagga eelboorka alaab ka soo qaad, alaabta baange ee ii dhehaysa, walaalkeed intuu jire? Su-aasha isweydiinta mudan taas waay. Weliba anoo qof dumar ah, walaalkeed asaaba nin rag ahbo, soo lama rabo xataa maxay u dhihi weysa? Haddii xataa waxba ku aaminayna isaga, maxay u dhihi weysa gabadhana dukaanka dhisaysaaye la soco, ogow, raac, injineerka la soo wad, gabadha garab sii, maxay u dhihi weyse? Su-aasha meesha taal taas waay. Because ani qof caana ahay, social mediahan ku jiraa. Walaalkeed caan ma aha, social media kuma jiro. Maanta dee waxay u dhiibatana suuqa ma u gelin karo. Ayaan runta anaa sheega, Ilaahay baa dilay, Ilaahay baa dadka dilay, Ilaahay baa dadka daaweeya, Ilaahay baa dadka abuurtay. Ma fahante? Qof kastoo aqli ku garaadle ahna hadalkeyga si fiican u fahmi karaa. Ayaan waxay ayaan dana igu wadatay, dantaasoo ah horta waxa inta waxaa ii qabatee kama inkirsani. Soomaaliya abaalkeeda waa u hayaa, aaqari iyo adduunyo. Ilaahay jannadii, aaqarana jannadii, adduunkana raaxa Allah ku
Taas waa wax weyn. Weligaa Allaha qof bini aadan ah ee abaal kuu geystay ha ku xumeeyo, wuxuu raba ha sameeyo, ha iloobin abaal lagu galay weligaa. Kelmadda gabadhaas ay ka dhawaajiso ah ayagoo is haysta ayay haddana waxay qiraysaa abaalkii ay u geysatay, oo weliba ay leedahay adduunyana istareex ku nolow, aakhirana janno Allaha ku siiyo. Waa gobonimo midda ugu sarraysay inay tahaan aaminsanahay. Qof aanan wixii loo galay aanan ka abaal celinina naxariista Ilaahay xataa ma helo. Aan ku soconna muuqaalka.
Siiyo. Abaala ii gashay, waxay ii qabatay anima inkirsan, laakiin maxay iigu abaalka ii gashay maxaa ka dambeeyey? Ya maxaa ka dambeeyey? Xaaray saas ii marisay, soo maaha? Okay, wiilka walaalkeed eh markii hore ma la arkaynin, ma aqoonin, ani ima daba soconin, dukaan ilama dhisin, alaab ilama baangeyn, alaab ilama soo rarin, wax ilama qabanine. Hadda intuu kasoo bax, marka dukaanka la dhameeyo, la diyaariyo, la baangeynto, buug weyn oo afar afar jibaar saar iskugu laabi karo loo soo dhiib, meesha lasoo dhex fariisay, intuu jiro ewel? Mida kaleeta, ani shaqadiina fasax waay. Haddaan ayaan waxay tiri ayaan iyadaa shaqada ka tagtay, ani maa ka diray tiri, mogtahay? Haddii aa wejiga aa la ii bedelo oo hadallo xun xili dhaha, waa ka tegaa shaqada. Mida kale, ani xoolahaaga maan kugula dagaala? Yaa liila hadlin maan ku dhahaa? Kuma dhahay sister, shaqadaada waa kaaga taga. Ayaan video kusoo gaari doona. Walaalay, dad qof islaam ma tahay, walaashay baa tahe, Ilaahay baa iga sareeyaan ku dhahay. Intaas in laga xumaato kuuma qaba, caloosha waxba kuuguma hay, waan ku cafiye. Intaasoo Soomaaliya daawanaysa, cafi iyo musaamaxa iga tahay, ammaan isii. Soomaaliya markhaati iyo marag ka noqda, ammaan isii. Kuma haysti, kuma imaanay, wax kaama rabi. Ammaanka dhal isii. Social media dambena kuuma soo fariisanay. Ammaan aan kaa hel, anna ammaanaad iga heli.
Horta kelmadda ugu dambeyso aheyd waxba kuma haysto, ammaan isii walaashay, haddii ay qofka taagan tahay oo wixii la isla soo marayna ay tahay mid aan la xaqiri karin, waxay ku qurux badan tahay in la iscafiyo, sidaas laisku daayo. Walaasheen kalena waxa ay qabto annaga ma ogin, laakiin dhibaatada gabadhan ay sheeganayso unbaan hadda aragnaa. Fikirkaaga waxa uu kuleeyahay commentiga nagula soo wadaag. Muuqaalkeen intaas ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tii Maslax Cabdi odinle. Soomaaliya waa mide, ha noolaato.